Dhibaatada leeda markaad laba xaasad kala qarinaysa ay meherad ku kulmaan.
Ilaa maanta waxaan kaa baryaanoo gabadhaadiyo dhar iisoo.
Dee mee waan kuu soo iibinaya, ma waxaad igu eeganaysaa shiidka?
Warshiidna ma tiida, bakhayl yahow. Lacagaanaad hoosta ku guranaysa maad la dhimanaysaa?
Naa waxba lama dhimanaye, waan kuu soo iibinaya, namari.
Inama.
Tan ka waran, way kugu soo baxaysaa.
Wow, aad bay u qurux badan tahay. Tan iyo kuwo kale qurux badan baan doonayaa.
Tan kalena ka waran de, way kugu soo baxaysaa.
Waa tan meheradiyo, kaalay.
Wax ma kuu sheegaa? Soomaa meheradii kumaan keenin. Haddaba lacag ma haye, wax badan ha igu
Haye, waa yahay. Ma jaaniskan oo kale lumiya maantanunbuu meeshani keenee.
Macmiil bay soo gashay, ka sii eega, waan kugu soo noqonayaa.
Waaf, cabaayado shidan baabu hayaaye.
Soo dhawaada walaal, maxayna siiyaa?
Waan dhownay walaale, wax alaaliya waxay u baahan tahay soo sii gabadhayda.
Codkan aan maqlaya maanu isagii ahayn?
Oof, maxaajigayga oo kale.
Yaa xaajigayga?
Alla ilaahayay badbaadi, maanta nolosha laygu haya. Tanna maxaa meesha keen?
Yaah, naayaa ku socod hadalkaa tidhi xaajiya.
Naaxaaji la inaadna halkaad igala qaaday, qurxee.
Eeg, weliba say iskula indha adag tahay. Naa ninkan aad la socotaa waa ninkayga, weliba afar carruur aan u leeyahay. Balaayo guri islaameed kula dumisaye.
Ninkaygii iyo weliba carruur ah. Na afartad u haysa, afarteedaan u hayaa, weliba 5 sannana waan isqabnaa.
Ninkii noola maxaa aragti kuu laaban waariya?